Waxaan leenahay Ilaahay jannadii iyada ha ka waraabiyo, carruurteedii iyo fanaaninta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sitey waxay ka mid ahayd fanaaniintii, hablihii qaran ee biladaha iyo shahaadooyinka qaran dalkan u soo jiiday, dibadda ka keenay, ee ummadda Soomaaliyeed baray adduunka ayay ka mid ahayd. Calanka markii la qaadanayeyna dadkii u dabaaldegay bay ka mid ahayd Sitey. Ilaahay ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xanuun kulul weeye, xanuun kulul, waa geeri xanuun kulul oo aad iyo aad ya aan taariikhdeedana laga sheekayn karin, xataa siday ahayd ya iyo siday maanta tahay aan cid ka sheekayn kartaa ay yar tahay. Allah u naxariisto Sitey. Sitey Manoogta la yidhaahdaa magaca kale. Anigu hadda magaca kale dadku ma yaqaana, Sitey Manoogto dadku u yaqaana inta badan. Geeriyootay, aad iyo aad waa geeri xanuun badan weeye. Waxaan ogahay gabadhaas taariikhda ay ku leedahay fanka iyo dalka Soomaaliya inaan cid ka sheekayn kartaa jirin, mana la yaqaana. Waa taas, waa maanta wax la yaqaana male. Waxaan garanayaa iyadoo keligii Afgooya laga doonay, Nigeria oo halkaan yimid madaxweyne ah, in ayada laga doonay, Afgooye laga doonay baan ogaa. Ya iyadii Fay Geesay gabadhii la dhihi jiray iyana socotay iyo Abukaryare iyo halkaasaa laga doonay Sitey Manoogto. Maanta waa xijaabatay. Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryanaa jannada inuu ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah ka waraabiyo. Calankan iyo intii usoo halgantay iyo intii usoo dhibtootayna yaa samir Ilaahay ka siiyo. Intii taqaana iyo intii ogeyd iyo intii garanaysa, samir Ilaahay inuu ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan yaa ayay matelaysa. Meel walba way la tagtay, meel walba way la tagtay, meel walba way tagtay, meel bay caalamay soo qaaday. Marka Allah u naxariisto, wax kale odhanaynaana ma jirtee. Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Fanaaniinta Soomaaliyeed baa ugu daran inta garanaysee. Allah ka samirsiiyo Sitey Manoogto, waa ajaabatay. Ya dhammaanteedna Allah naga samirsiiyo, ayadana jannada Allah ka waraabiyo Ilaahay idankiisa. Waa u ducaynayna, wax kale odhanayna ma jirtee. Sidaas weeye, sidaas weeye. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan tacsi uga diraynaa aniga iyo abwaan Saciid Maxamed Cali Saciid Xarawo, Allaha u naxariista eh, fanaanadii qaran ee Sitey Nuur Maxamed, Sitey Minoogto, oo xalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii iyada ha ka waraabiyo, carruurteedii iyo fanaaninta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sitey waxay ka mid ahayd fanaaniintii, hablihii qaran ee biladaha iyo shahaadooyinka qaran dalkan u soo jiiday, dibadda ka keenay, ee ummadda Soomaaliyeed baray adduunka ayay ka mid ahayd. Calanka markii la qaadanayeyna dadkii u dabaaldegay bay ka mid ahayd Sitey. Ilaahay ha u naxariisto. Inta Saciid Xarawa ka sheegay yaa horta ku filan. Waxaan leenahay Sitey Allah u naxariisto, fanaaninta Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan, ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan, carruurteedii sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Xamar bay ku xanuunsanayd muddo oo ay ku silicsanayd. Maanta waxaan leenahay adduunyo waa isdaayeene, Ilaahay aakhira san ha siiyo. Intaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.